Waar balaayaa dhacday, waar Isaaq ma noola, waar Isaaq qiyaama ku dhacay. Isaaq waa waashay. Isaaq muxuu la waashay? Raggan iyo dumarka isla baranaya maxay tahay? Waryaare, horta manacasiin baa tii, madoqoniin baa tii. Reer godkooda bay ugu galeen oo xagga kale loo rogay oo dhammaan maxaabiis laga dhigay ayaad leedihiin. Maxaa reerku la waashay? Maxay reerkan waxa weeye afka furtay? Reerkan maryaha tuuraya maxay tahay? Reerkan xeryaha ka iyo geerashada ka dumarkii iyo raggii saa isaga daba ka wareegayaan, uu a ee fooda iskula jiraan. Habraha sidaa leh, midi hadlaysa sidaa leh, islaama sidaa leh, oo mid aamusna ay isla maqan tahay oo sidaa leedahay. Ma aragteen? Ay sidaa leedahay, ay sidaa leedahay. Maxaad ula yaabasanayd? Isaaq miyuu nool yahay? Hadda kahor kelmad aan idin idhi baan war ii fogeeye, wardaqada uga tuura dadka Isaaq la yaaban iigu gaarsiiya. Isaaq maanta anigu Isaaq la hadli maayo, Isaaq war uma wado. Isaaq waxa weeyaan waa marxuum. Dadka kale ii gaarsiiya ee la yaaban Isaaq, la yaaban in maadarhiili gaarsiiya. Ilah baan idinku dhaariya, ii gaarsiiya. Nimankaasaan Isaaq kala hadlaya. Isaaq maanta wuxuu Isaaq waa loo talinaya. Isaaq talin maayo maanta, magiciin bii waaye. Ninkii wax ka sheegaana dakhala naar baanu lehay. Ninkii Isaaq maanta wax ka sheega waa dad dulman oo akhre loo diray. Kelmad aan hadda ka hor idin xusuusinaya, maskaxda dib u baara, ka baara nodadkiini aan ku idhi, ku qora taariikha, ku qora aan ku idhi, ka baara. Waxaan idin idhi dhammaan Isaaq, dhammaan reer Shaksaxaaq waa maxaabiis, they are prisoners baan idin idhi. Kelmadaasaan idin idhi. Wax wallahi, wax billahi, wax tallahi, waa prisoners. Isaaq waa prisoners, waa maxaabiis. Balbalaayada dhexdeeda idiin sheegayaaye, inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Anaa taswiirkeeda idiin wada, taswiirkeeda iyo tusaalaheeda iyo qiyaamaheeda iyo quburqadashadeeda anaa idiin wada. Meesha raggii xidhxidhan yahay oo maxaabiis yahay oo dumarkii iyo xasaskoodi ay maxaabiis yihiin, ma reerkaasa aabbihiin la jannay aad wax weydiinaysaan oo aad leedihiin maxay la waalanayaan, maxay la qalinayaan, maxaa maryaa u tuureen? Yaa ciidanka fasax, ciidanka fasax. Habar isla maqan, midda habar baa hadlaysa, habar kalaa isla maqan. Fasax, fasax, fasax bay qalbiga ka leedahay. Fartana saasay leedahay, saasay leedahay. Waa la isla maqan yahay, waa la isla maqan yahay. Adduunka maxaabiis raga waa la arki jiray, laakiin hooyooyin iyo murwooyin iyo raggii qabay oo maxaabiis ah oo SSC guryaha ugu xidhan, jeelasha ugu xidhan, taariikhda lama sheegin, lama soo sheegin. Garaadadii waxba sheeg waaye. Anuu Isaaq la hadli maayo, war Isaaq la hadli maayo. Isaaq waxba liina lamaya. Isaaq nin dilan waxba lagama sheego, war waxba lagama sheego. Waxaan ka hadlayaa ninka jananka ah ama sarree guutaha ah, Cali Barre ka soo qaad, Cali Barre ka soo qaada. Janan buu ahaa, garbahaasi cas yihiin. Xaaskiisii, marwadiisii buu cidlo kaga carray. War garaadada iyaga iyo xidigaha, xaaskaagii uu xaaskiisii ku badbaadsan waayey ama kula carari waayey ama kula dhiman waayey ama maxaabiis kula noqon waayey, maxay sheegayaan dadkaasa? Wax weydiinaysaan idin idinku. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan arkaya Axmed Karaash, madaxweynaha ku-xigeenka dowladda Puntland, Jamhuuriyadda Puntland, oo kelmadihii iga koobigaraya arkayo. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Bu'og Caynaba keliya, Caynaba keliya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaareen, garaadadii iyo xidigihii iyo magaraasay bulleetooyinkii iyo magarahasaayey garbihii casaa iyo kornaylnimadii iyo gaashalnimadii iyo sariiguutinimadii Isaaq waxba qaban weyday. Intii badbaadday xaasaskoodii baan badbaadin. Hadda Cali Barre wuu cararay, wuu cararay, xaaskiisii buu ka cararay. Ninkii hadduu xaaskiisa, murwadiisa huga u aheed uu ka cararo, xusan waayo, carruurtiisa xasuusan waayo, ma nin baa waxaasi? Waa nin baase. Ma garaada waxaasi? Waa garaada baase. Waa iska janan, iska kornayl, iska sarreeye guuto. Waa fake, waa fake, fake, fake symbols baa la yidhaahdaa. Waa calaamada been ah oo waxba ka jirin. Haddaba garateen, waaryaalahan, waar anigu Dhulbahantaan la hadlaya, war anigu SSC baan la hadlaya. Ilaah baan idinku dhaariye, Isaaq waa maxaabiise. Inaadana waa idiin baryayaa, wax wallaahi, wax bilaahi tallaahi, waa Soomaaliya, waa idiin baryayaa. Ragga sii daaya idin odhan maayo.
Oo ragga adeer gacaliye xisaab weyn baa ka dambaysa, oo raggaas guryihii ay dumay baa lagu dhisayaa, maxkamada ay ka soo hor muuqanayaan, barnaamijyo adag baa u yaalla. Laakiin waxaan idinka baryaya, ilmaadeeraya, haddaynu tolnahay oo isku dhiignahay oo aynu ismaqlayno, waar maamooyinkaa inaga sii daaya. Khalaas, taariikhda un ku qora. Waroy, soo qaata nodkiina, soo qaata, taariikhda un ku qora. Khalaas, buugga u geliya Isaaq, buugga u geliya inay habrahoodii ka carareen, inay islaamahoodii ka carareen. Hadeedhe u geliya sidii dee Faysal Cag Bootano janankii ciidanka wata loo qabtay, kii kale ee ku-xigeenka u ahaa ee Sacad Muuse ee reer Samatar ee marduufka kan loo qabtay. Diiwaanka iyana ugu geliya, macnaha islaamahaasina islaamihii ahaayeen waa ka dee waa reer gacal, reer dhan ma wada hayn karno. Laa ilaha illa Allah Maxamed rasuulullah. Innagaa layna odhanaya waa gud ciil qabte. Ha dumarkaa waxa weeyaan u geliya daatada iyo serfarada dowladda Qaatimo u geliya, ilmaadeerayaal. Fasaxa caalamku yuu inoogu iman inagoo habro iyo maamooyin iyo ayooyooyin hayna. Waa laynala yaabiyo, Ilaahay ogyahay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Isaaq ma noola. Ilaah waadu Isaaq nool yahay, imaankaga qaad. Isaaq ma noola. Hablo yar yar soo maydin arkeen? Hablo yar inta is ilaaween iyagu isfuraya. Yaa cut self, maxaa la dhihi jiray luqadda Ingiriiska qoladii ku fiicneeday soo qora. Self cut, self cut baa la isku samaanayaa. Dumar gabdhi yar yara, 18 jir, 17 jir, 16 jir, intay silowday labada lugood dhulka saa ugu dhufanaysa oo lugba meel aaday. Qandhadu markay kaa tira badata waxaa la yidhi duuma la yidhaahdaa. Duumo waa nooc xun oo kaneecada nooc ka mida baa la yidhaahdaa, qofku criss-cross buu isugu dhufanayaa, xididada fredhanjariska ah ayaa istaabanaya, dabadeetana wuu si qaldan buu qoorta isaga jarayaa ama dhaawac kale oo kale isu geynaya. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waryaare, waryaadhahe, war meesha masiibaa ka dhacday. Qodobkaasna waa qodobkaasoo waxaan leeyahay qiyaamaa dhacay. Waryaadhahe, Garxajisow, qodobkaa Garxajis baa layska hala gaadhsiiyo. Garxajisow, inkastoo aan ogahayo oo saldanadii aad ku wareejiseen Cadda Gude, haddana magaciinii waxaa isticmaalayaa ina yaroo laygu yidhi waxaa dhalay Suldaan Cabdulqaadir buu ka soo jeedaa, suldaankii hore ee dee ee Garxajis ayuu ka soo jeedaayoo inankiisii baa dhalay baa laygu yidhi. Waxaa dhalay Maxamed Cabdulqaadir baa dhalay, Daa'uud baa la yidhaahdaa. Inanka kan faraha gashanaday, faraha daasado ah halkan ugu jiraan, maxay yihiin wiilkan daasadahan iyo balaayo meel kasta ay gashaday? Haddaan suldaan ka sheeganaya ee meel walba balaayada gashay sidii fanaankii raabar. War saldanadii, waryaalahe, war Garxajsow, baliiska ku darsada qorshaha arrimaha aad wadaan, halganada aad wadaan, bal sidii saldanada laftigeeda loo dhowri lahaa. Dee yuulu amban dad ambanayo oo dumar iskala ambanaya, suldaan dumar iskala ambanayo, tuutahu dheere gashanaya, xaggee adduunka lagu arka? Dhaqanku goorma aabihii wasa yaa? Waryaale Garxajisow, ninkaa wax weeyaan ambaday ee haddana suldaankiina sheeganaya ee dumarka iskala qiiroonaya ee faraha ay ugu jiraan daasadu ugu jiraan, baxaynaan garaneen haddama garatay, ee macawistii tuuray, ee cimaamadii tuuray, ee koofiyadii tuuray, ee ushii tuuray. Waryaale, waa ninka way wax ka qabta. Sidaan xogta ku haya ama hanti aan ogahayba, Suldaan Cabdulqaadir wixii ka dambeeyey ambad baa ku jiray. Suldaan Cabdulqaadir wixii ka dambeeyey ambad baa ku jiray. Kani maanta ha ugu darnaadee, anuu waxba idiin qarin maayo, dhalaayo lama qarsado. War waxaa hoyi magaciina ku ciyaaran hadarka caliyow iskala ooyaya ragga jabay, habrihii buu iskala ooyaya, habrihii jabay. Idigu ma habra jabay baa ka mid tihiinayd? Miyaan laydin odhan faraq baa tii? Waryaadhahe, waryaadhahe, miyaan odhan Garxajis waa farakh? Maxaa farakha loogu ooyayaa? Maxaa faraqa loo leeyahay? Na hor orod, nala ooy, maxaa loo leeyahay? Maxaa loo leeyahay? Garxajis waa taliyey, waa taliyey, waxaana faraqa loogu sheegay war meesha halaag baa ka soo socda baa faraq loogu sheegay. Haddaba garateen. Waryaadha hoy, Waray Garxajisow, arrimihiina hoy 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 hoy, ilaashada, ilaashada, ilaashada. Isaaq waxay ku leeyihiin waa nala taagay, waa nala falay. Waryaalaheen, waryaalaheen, wax ma idiin sheegaa? Waar ninkii kutubta ka qaybiyey, ninkii kutubta uga soo dhiibteen Hargeysa, Abaarta uga soo dhiibteen, ma xusataan? Ee Gooja Cadde kutubta ka qaybiyey, ninkaasi muxuu ahaa? Ninkaasaa idin falay, idin taagay, ninkaasaa idin falay. Haddaad falantihiin dee, ninkaasaa idin taagay. Ninka kutubta qaybiyey, askarta u qaybiyey, ninkaa la xisaabtama. Ninkaas yuuha? Ninkaasaa idin taagay. Waa nala taagay, waa nala taagay. Waryaaleen, waryaaleen, waar waxaa waxba sii odhan mayno. Way wareertay, qiyaamaa ku dhacay, xagga kalea loo rogay, waa la qasifay. Isaaq waa la qasifay. Mar labaad ma qasif buu ka baxaya? Ma qasif buu ka baxaya? Waa maya. Ama stadium koolkooya, ama meel kale ka ooya, ama daasida soo jiida, ama rajigni ku wareera, no solution baa soo baxaysa. War fogeeye, wardaqada uga tuura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.